Dowladda Mareykanka ayaa maalintii Jimcaha shalayto iyo kuburiyay safiirka dowladda Koonfur Afrika ee fadhiya magaalada Washington kadib markii uu wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ka eedeeyeen in ay siyaasi oo ka taliyoy amase shidoy isir naceeb oo ka dhexdhaliyoy dadka dalka Mareykanka. Xogayaha arrimaha Mareykanka Marco Rubio ayaa bayaan use Jimcihii hasaari iyo ka sheegay in danjire Ibrahim Rasuul oo hadda kadib laanka dhawaayi doona wadanka Mareykanka soo ankuweeri inuus ay qof neceb Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Rubio iyo bartiisa X ee linkasow Twitter-ka ka sheegay safiirka Afrika ee Mareykanka mar dambe ma ku dhawaayi doona dalkayna Mareykanka, ma jirto wal una kala hadali karno siyaasadda, sidaas darteed mayna liin aqoonsaday shakhsi oo garaado aan lahayn oo liinkasaw persona non. Xiriirka Mareykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilihii dhowaantan ahay mid sii xumaaday. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa dhowaan ka jari South Africa kaalmo dhaqaale oo uusa sii jiri, islamarkaana ka eeday in iyo si sharci darro ah dhulka aan ka qaadin dadka caddaanka ah ee laka tira badanya iyo eedahaas iyona beeniyeen dowladda Koonfurta Afrika. Dhinaca kale, roobab mihigaan ah ayaa ka da'een dalka Mareykanka, taasi oo sababtay dhibaatooyin eed baahsan dhinaca iyo weliba isgaarsiinta iyo dhinaca korontada, taas oo sheegeen roobkaas in ay roob dhowaantan linka aragna dalkaasi Mareykanka, intii badan roobab mihigaan ee waba jiraan. Haddaba shacabka ama dadka ku nool dalkaasi Mareykanka ayaa intooda badan walaac hawajaheen iyo oona sheegeen in roobkan iyoon aragna, taasi oo wadadii dabeelo xoog leh iyo weliba xillaac oo baxaw iyo gugacga sare, taas oona cabsigelin weeli roobkaasi. Daba hal mar yaa korontadii ama iftiinadii ifaayan bahen, iyadoona markaasi la sheegay in xillaac xoog leh ama biriq xoog leh ee hal mar dhiidi, taas oona sababtii in hal mar wal kastaba wada daman, iyadoona inta badan dadka isla dhexmarooyan in xaaladahaasi ku cusubta oona qadarta al-eta. Haddaba dadka ayaa may in badan aaminsan yana kastaba qadarta alla inay ka dhiyaayan, balse haddana saameyntiyoona wadadan. Wixii faahfaahin ee wararkaasi ka kordhisimo dib yaasiinka la socodsiin doona daawade meel walbo iyo si walbo niin daawadaytan. Haddii channelka cusubtan niin subscribe, share, like iyo weliba comment si dhiirigelin ninka nagata.